In ma arkayse macnihii ama uu ku biiro xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, way isfahmi karaan, ama qoli macnihii qaar saaxiibadiis ka mid a waxay leeyihiin waxaanu dhisaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Saacid. Saacidna marka waxaa wata Habargidir inta badan, macnihii Ingiriiskay geeyaan, waxay geeyaan ma arkayse macnihii, waayo gabar macnihii ayuu ka qabaa, walaashiisana dabcan iyagaa qaba. Marka waxay rabaan Farmaajo inay ku dilaan nimay dhahaan Saacid. Marka waa nin Mareexaan ah oo teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay, sidaan qiyaasayo, ra'iisul wasaare noqday. Marka Farmaajo oo taaganna uma badna in Saacid uu gadmi karo. Marka Fahad Yaasiin maadaama beryahan nafsadiisii lagu kacay, sumcaddiisii ay hoos u dhacday markuu Farmaajo ka tegey, isla markaasna Damuljadiid ay isku soo dhowaadeen, macnihii Saacid haddaan ku biirna wuxuu leeyahay waan sii degi karnaa oo ma gadmaayo Saacid. Fahad Yaasiin waa nin siyaasi ah, macnihii qofka gadmaayana fahmaya. Sidoo kale Xasan Cali Khayrena ma arkayse wuxuu rabaa inay wax isla qabsadaan, oo Xasan Cali Khayre marna way isdhibaateeyeen iyo Fahad Yaasiin, oo hadda ka hor markuu ra'iisul wasaare ahaa, isagana taliyaha sirdoonka ahaa, Xasan Cali Khayre ninka ma hadli kartid, shir jaraa'id ma qaban kartid dhihi jiray Fahad Yaasiin uu ahaa. Haddana way sibay isugu dhow yihiin, oo doorashada marka la gaaray Farmaajo waa tii mar ay isku qalbi gaareen uu yidhi Xasan Cali Khayre u tanaasul, isaga madaxweyne ha noqdo. Marka Xasan Cali Khayre uu aadaana waa laleeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku biirayaana waa laleeyahay. Waxaa kaleetoo laleeyahay Saacid buu doonayaa inuu wax ka dhiso, laakiin Saacid ma dhismaayo. Saacid nafsadiisii waxaa wata Habar Gidiraa wadata xooggiisii. Waa kan hadda ma arkayse dadka Mayland ka soo jeeda, gaar ahaan Digla oo Miriflaha, ma arkayse macnihii qurbaha iyo dibadda wixii ma arkayse hooyooyinkoodu ma arkayse Habar Gidir ah ama macnihii xaasas Habar Gidir ah qaba oo ilmo u leh, ma arkayse si hoose loola xiriirayo oo laleeyahay Saacid aan taageerno, hadhowdii ma arkayse baraa waan ku geynaynaa Baydhabo, adaa madaxweyne noo noqonaya, madaxweyne ku-xigeen noo saxiix, ma arkayse macnihii annagaa ku taageerayna, annagaa ku dhisayna, dadka guryaha lagu garaacaya. Oo shaqadaasi ayaan dhoweyd baan fashilinay oo sheeg macnihii ciyaarta waxaa wata beesha Habargidir. Marna Mareexaan iyagaa yidhi waa faqash 91-dii hala dilo, kitaabka fadwooday Daarood oo dhan nolosha aragtida ha lagu dilo, kitaabka fadwooday ma garanayo. Marna ma arkaysa macnihii iyagaa dhahaya walaalaha Galguduud baan nahay, waa inaan Kismaayo isbahaysiga dooxada Jubba aan qabsannaa. Waa kan Ogaadeenka iyo Absamaha Dhoobley iyo meelahaasi ay ku gubeen taariikhda macnihii sooyaalka markaan gadaal ugu noqono, markii Barahiiraale iyo Indhacadde iyo Seeraar iyo isku tiimka ay ahaayeen, haddana isla iyagii unbaana ma arkayse macnihii iska hor yimaaday, oo haddana ma arkayse macnihii Farmaajo ii geeya iyagaa yidhi, iyaga unbaana yidhi haddana Farmaajo waa Mareexaan, ma arkayse dictaatoriyad buu doonayaa sidii Siyaad Barre oo kale inuu dalka u qabsado. Marka waxaasoo dhan marka laysu geegeeyo, Saacid uma badna Fahad Yaasiin inuu ma arkayse xisbiga Saacid uu ku biiro. Xisbi qarsoon baa jira Saacid, ma arkayse hoosaa loo soo dhisayaa. Waxaa la rabaa Farmaajo waa wadani baa la yidhi, ma arkayse nin lagu shaqaysan kara ma ahan, macnihi nin wadaniyadda ay u caddahay oo ma arkayse qurbo kusoo noolaa oo Soomaaliya oo sharaf leh raba inuu arka waayo. Marka sidaasi awgeed waa inaan dhisnaa bay leeyihiin. Marka nin aan ku shaqaysan karno jilicsan oo ma arkayse yacni waxaan rabna samaynaya. Marka horta ma arkayse Fahad Yaasiin ma ku noqon doonaa Farmaajo ma garanayo, laakiin waxay isku qabteen annaga waa sheegnay, isagu wuu qariyey, maba sheegayo yidhi Soomaali. Way dhici kartaa marka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay isku noqdaan, way jiraan ma arkayse macnihii labada beelood ay kasoo kala jeedaan iyo dad wadaniyiin Soomaaliyeed ah inay isku raadinayaan Fahad Yaasiin iyo ma arkayse Farmaajo. Balse laakiin qabiil marka laga yimaado, Fahad wuxuu wataa niman ma arkayse Mareexaan ah sida macnihii Kulanajiis ina Cabdishakuur Mire oo xildhibaano federaalka ah, kuwaasoo Farmaajo nafsadiisii campaigneriskiisii ka midka ahaa, balse laakiin haddana uu Farmaajo iska diiday oo yidhi macnihii saddexdii naasi campaignkaygii bannaankaa ka joogtaan. Waxaana ma arkayse markaasi la isku qabtayba Xasan Cali Khayre oo ma arkayse macnihii dhan mar walba dhan aadaa, macnihii inuu iska reebi kari waayo Fahad Yaasiin, ninka dhabarka naga tooganayay Oo macnihii aan aaminay, xukuumadda aan ku aaminay, maantay inaad hoosta naga soo gelisaan, macnihii Fa'aadow ka jooji, nag waa uu diiday. Marka ina Miro iyo nafsadooda waxay ku jiideen iyo Kulano iyo mar in Xasan Sheekh Maxamuud ay Fahad Yaasiin ku soo biiriyaan. Nafsadooda dadaalkaasi way sameeyeen. Taariikhda macnihii inta aan macnihii jaamacadda sirdoonka aan baaraynay, mar waxaa jirtay, ma arkayse, yacni Kulanajiis iyo tiimkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeenba in toos macnihii arrintiisa loo dhaqaajiyo, waana tan ma arkayse Farmaajo nafsadiisii mar loo geeyey oo laga gaday in macnihii gobollada Jubbooyinka Bu'aale la qabto, Gedo dagaal laga kiciyo, Kismaayona Mareexaan gacanta loo geliyo, Ogaadeenka sanka lagu dhufto iyo wixii ma arkayse la halmaala, ma arkayse Digil iyo Miriflaha iyagana been loo sheego oo la yidhaahdo saaxiibayaal, ma arkayse adinku xisbiyada Soomaaliya mid ka mid a leedihiin, Taliye Shub xisaabtii loo keenay, Lafta Gareen wixii lagu soo xerogeliyey, ceelkii Holhol, khayraadka la qaybsanayo, gurya, waxaasoo dhan. Marka isku soo wada dub, Fahad Yaasiin way dhici kartaa Farmaajona inuu dib ula heshiiyo, Sheekh Shariifna inuu aado Xasan Cali Khayre, laakiin Saacid u malayn maayo. Nadiif Qaran baa qadka ku jirta, waa soo dhawaynaynaa. Nadiif, soo dhow.
Waa ku salaamaya adiga, asxaabta waa salaamaya, adigana si gaaran ku salaamaa.
Salaamullaahi walaal qaali.
Aad iyo aad, maasha Allah. Maanta barnaamijku waa Fahad iyo Rooble.
Nacam.
Labadaba horta Rooble haddaan ku hormaro, horta Rooble siyaasad ahaan iyo maaragtay magac ahaan ninka la degay Habar Gidir oo maanta inay saxada ka baxaan ama aad loogu fiirsado horta keenay waaba isagaba, oo markii uu noqday ra'iisul wasaaraha wixii uu samaynayey iyo siduu u dhaqmaayey iyo maaragtay waxaasoo dhan waxay noqotay cillad iyo dhibic ku taallo. Oo horta u malayn maayo Rooble dhinac kasta in hadda uu wax u harsan yihiin oo nin gadmaayo uu yahay, because bulshaa laga gadmaa. Xataa haddaad tuug tahay oo soo noqonayso waa inaad gadan karto shacabka iyo maaragta dadka ay matelaan, ilaa shacabka hadda iyagu tala ma leh, dad baa matelee. Marka Rooble horta isagu waxa weye wuxuu yahay waa la bartay, nin wadaniyad iyo maaragta maskax iyo xataa xeelad midna yaqaano ahayn. Marka anigu waxaan u arkaa ninkaa Rooble ah inuu yahay nin maaragta meesha u dambaysa jooga, wax faa'iidaa iyo qof hadda isaga isku hadlaynayo maanta oo isleh ama xisbigiisa xisbi hadduu madax u noqdo madax uga dhiganaya ama madaxweynuu helaya ama siyaasad buu kusoo baxaya qof dhahaya inuu jiro horta u malayn maayo. Ninkaas horta isagu wuxuu yahay waa wax la bartay. Qofkuna waxa weeye waxaa u xun markay siyaasaddu hal mar, siyaasaddu horta sideedaba waa khaa'inimo. Khaa'inimadaas haddii mar la fahmo oo lagu ogaado waxa weeye iyadu ma soo noqoto, way banjartaa. Waxa keliya oo ay ku shaqayn karaan waxa weeye inta ay shaqaynayso khaa'inimadooda oo laababka iyo jiirooyinka iyo meelaha wax laga qaldi karo iyo ay haystaan. Marka horta isaga taasaan ka leeyahay. Waxaa kusoo haray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin horta waa nin weriyana ah, waana nin sirdoon ahaa. In hadda muxuu qaban karaa waay? Horta anigu waxaan aaminsanahay Fahad Yaasiin horta qoladii uu xataa ka tirsanayay, ninkay isku xisbiga ahaayeen ama uu la shaqaynayay ee Farmaajaha, horta nin uga wanaagsan ama nin maaragtay isaga dhawaayeen ama nin xoog ahaan uu la socon karay ninkaasaa ka jiray. Isagoo sirdoon ah, Fahad Yaasiin oo sirdoonkii dalka u sarreeyey ah ayaa naftiisu khatar gashay oo xataa maaragtay naftiisii ogaan waayey dadka cadowga ku ama meelaha khatartu kaga imaan karto, oo aad ogeyd khatartii uu galay in sidii ninkii carabka ahaa loo jarjari gaaray. Hadduu Farmaajo ahayna Ilaahay tiisuu ka nool yahay, laakiin sabab uu u ahaa isagu. Marka horta isagoo sirdoon ah waa awooddiisaba aad garan kartaa iyo in maaragtay la khayaami karo. Taasna waxaa keenaysa in isagoo sirdoon uu ogaan waayo khatarta soo socota ee isaga kusoo socota, isaga nafkiisa lug u laabnayd oo dadkan hadda uu qaybtood la shaqaysanayo, Kulanajiis iyo isaga iyo waa dadka ugu daraa ee ninka la dhaho Farmaajo uu aaminay haddana lugaha hay uguna daraa dadka shacabka iyo dadka waxbaara iyo intuna way ogyihiin. Maxaa kusoo haray inuu fluency yeelan karo oo saameyn yeelan karo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin? Anigu ma aaminsanin, because uu laba arrimood buu ku yeeshaa fluencyga: in aad tahay qof bulshada dhex geli kara oo.
Olole samayn kara oo meelo badan tegi kara oo dad badan kasban kara. Taas Fahad maaha. Fahad isagaaba kursigiisii awood ugu yeelan waayo inuu yimaado oo ku fadhiisto meeshii uu ku matelayay oo Xamar ahaydna xataa imaan waaye. Taasna horta waxay ka saartay in uu saamayn ama dad buu ku keenaya ama waxbaa laga faa'iidaya halkaa horta waa ma jirto. Waxa keliya oo hadduu wax kusoo kordhiyoba uu kusoo kordhin karaa waxay tahay, maadaamuu sirdoon ahaa dee weriyana yahay, inuu dhinacyada khiyaamada iyo meelaha wax layska dabamarin karo iyo meelaha hadallada laga qalloocin karo iyo dhinaca inuu ka caawiyo waa laga yaabaa, laakiin wax hadda weyn oo uu kusoo kordhinayo. Marka taas waxay u keenaysaa xisbi toos u aaminaya ama toos isaga isu hordhigaya ma jiro. Qofkana waxa weeye mar hadduuyan isagu liidka ugu sarreeya ahayn, qof kastoo uu ku biiraa waxba ma sheegayso. Waxaa fiican markaad, laakiin hadduu meeshiisaan joogi lahaa oo hadda isaga iyo Farmaajo iyo gruubka Nabad iyo Nolol, isaga iyo Kulanajiis iyo midkan kale iyo kulli waxa ay looga saaraya ama maaragtay iyagu waxay rabeen inay wax siday wax u qaldi jireen ama sidii markii dowladdu jirtay iyagaa liid u ahaa, iyaguna liidnimadooda wax badan bay ku qaldaayeen oo la qarinayo ama la ogyahay dadka qaarkiis, adiguna aad ka mid tahay. Marka tii bay rabeen. Taasna dee waxa weeye Farmaajo waxbuu ka bartay, ilaa markii aad wax qabato waxbaa kaaga soo baxaya, meel waxbaad ku khasaaraysaa, waxaad ogaanaysaa meesha waxa aad kaga khasaartay iyo alaabta aad ku khasaartay. Business hadda markaad gashoo kale, shayga aad ku khasaarto mar kale ma soo ceshanaysa. Marka waxbuu ka bartay, iyaguna waxay ka faa'iidaysteen oo ay dowladdii iyo isagii ku dhibaateeyeen liidkii ay ahaayeen, sababta waxay ahaayeen tiirka ugu sarreeya, isaguna uu aaminsan yahay oo daacadnimo. Horta ninka Farmaajaha waa nin daacada, nin maaragtay wax qodqodana maaha. Taasuna waxay keenaysaa inuu markiiba wax fahmi waayo. Siyaasaddan waxay u baahan tahay qodqod badan, waxay u baahan tahay markaad siyaasad gasho inaad quraanjo camal tahay oo indho quraanjo leedahay, meel walba aad wax ka fiirinayso, aadan isdhigan. Laakiin isagu qofkan wuxuu dhiibaa, wuu isdhiganaa. Marka iyaga Kulanajiis iyo Fahad dadkii waxay ahaayeen awooddii iyo dowladdii loo dhiibay, iyagu dhinac kale u wadeen, khaa'inimona ku wadeen, furfur ku wadeen, iyaga nafkooda awoodoodii meeshay rabaan ku maamulayeen, dad ku dhibaataynayeen, kuwo ku soo saarayeen. Waxbuu ka bartay. Marka midaasaa keentay marka hadda in wax badan oo markii hore u dhiibi jiray, haddaadan noo dhiibayn ma soconayno ama kulama joogayno, ay iyagu islahayn waxbaad ku helaysaa. Tiina waxa weeye bannaankay dhigtay. Marka u malayn maayo qolo kale ay u tagaana inay wax kusoo saa'idinayaan, sababtoo nimankan waa la yaqaanaa. Mid waxa weeye awooddiisaba la og yahay oo sirdoon iyo maxay haytay meeshii uu ahaa iyo kursigiisii iyo xaaladda isagu uu kasoo maray iyo waxaas saameynay ku keenay. Kan kaleeto waa la mid, Kulanajiis waa la mid. Marka hadda inay qolo ku biiraan oo isaga tagaan oo ka noqdaan, dee intay cidlo taagnaan lahaayeen meel ay ku tiirsadaan oo wixii ay kusoo kordhin karaanba kusoo kordhiyaan. Kolley waa bini aadan, waxun bay keenayaan, waa laga yaabaa. Laakiin inay yeeshaan awooddii ama saamayn ama iyaga lagu tiirsanaado ama ay muhiim ka noqdaan ururka, anigu ma arko. Waxaan aaminsanahay inuu laakiin maanta isdilay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, because Fahad Yaasiin waxaa ka muuqata oo bannaanka timi inuuyan ahayn nin wadani ah, inuu yahay nin danaystaa ee kolba tuuggii uu isleeyahay allayle waad la shaqaysan kartaa ama kanaa wax cuni kara ama kanaa tuuga oo dalka maaragtay aad ku qaraaban kartaa, inuu raadiyo ee aanu raadinin yaa dalka wax u qaban kara, sidee hore loogu socon karaa. Marka isagana waa la bartay oo waxa uu yahay baa la bartay.
Aad iyo aad.
Marka qofka haddii la bartana wax faa'iidaa ma keeno. Marka anigu uma arko, laakiin in la bartay isaguna isdilay, weliba meeshii hore uu joogo uu ka hooseeyo, taasaan u arkaa anigu Fahad.
Laakiin Nadiifay, haddii uu ka baxay ka waran? Ma arkaysa intuu heshiis la qaatay haddana ma arkaysa macnihi gadaal uga booday?
Xataa hadduu ka baxay, markii hore dan buu u galay. Waa meesha aan kaa leeyahay, isaga nafkiisu waxaa la bartay waxa uu yahay, because isagu waxa uu raadinayaa qof uu qaldi karo ama maaragtay wax la cuni karo, laakiin ma raadinayo qof uu ama wanaag kusoo saari karo ama wanaag wax xumaan uu ku jiray uu wanaag wax kaga bedeli karo ma raadinayo. Marka waxa qoladii uu u tegey marka inuu ka boodo waxaa keenaya iyaguna siduu wuxu raadinayo u raadinayo. Laba tuugana ma heshiiso sideedaba.
Labada tuugo ma heshiiso, waa la kala xariifsan yahay moogta. Marka wixii la keenay inta badanna way isku dilaan wax ay helaan. Marka waxa kala kaxeeye ee inuu ka boodo keenay hadda, isagana Ilaahay baa ku fashilayay. Midda labaadna waxa weeye isku system bay wax u raadinayaan. Marka islama jaan qaadi karaan labada qof, islama jaan qaadi karaan laba qof oo hal jago wada raadinaya ama hal aqoon leh, hal meel looma wada qaadan karo. Haddii hal boos kuu dhegan yahay oo hal injineer raadinayso, laba injineer kuu yimaadaan, labadiiba ma wada shaqaalaynaysid mogta, mid baad qaadanaysaa midka ugu xirfad badan. Marka waa laga xirfad badan. Markuu arkay, marka wuxuu arkay inaa meeshaas waxba aanu ka faa'iideyn. Dee kuwii dhulka la galayna way yihiin. Anigu waxaaba isaga horta dhimasho ugu filan, karaamo xumo ugu filan, inuu qolo kaleetona hadda aaminayn ugu filan, qoladii shalay dhibaataynaysay, naftiisa khatar gelisay isagoo sirdoona, kursigiisa wax aragta ka samaysay, wadankii gurigiisa wax gurigiisa la bililqaystay isagaa ka jira, saa ku sameeyey inuu hunguri u galo, haddana hungurigii ay isla jaan qaadi waayaan. Anigu karaamo xumo inuu isagu gacantiisa isku toogtaan u arkaa. Fahad Yaasiin anigu waxaan aaminsanahay sida muxuu ahaa Rooble inuu isaguna isdilay, karaamadiina iska qaaday, taasaan u arkaa anigu.
Way sideed u aragtaa Lafta Gareen isagana inuu kasii durkaayo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud?
Niyahow, taas haddayba dhacdo, horta Lafta Gareen niyahow waxaa maqli jira maroodiga, maaragta maroodiga Ilaahay awood dheeraad ah oo xayawaanka kale iyo adduunka khalqiga ku nool bini aadan iyo xayawaanba aanu lahayn buu leeyahay. Haddana waxaa laga yaabaa haddaad tababarato cunug yar inuu kaxayo, ama waxaa laga yaabaa inuu maaragtay awooddiisi aanu arkin. Marka ninka la yidhahdo Lafta Gareen horta waa nin sanadka Ilaahay awood buu siiyey. Ilaahay baa sanad walba qofba Ilaahay soo saaraa moogtahay. Ummad buu siiyey, awood buu siiyey, maxay haytoy shacabkii adduunka oo dhan oo Soomaali sheeganaya, qabiilku doona ha ahaado, gobolkuu rabo ha jooge, ayaa hami ka qaba oo u indha taagaya. Laakiin haddana wixii laga rabay ma ku soconin. Dadku laba nooc bay ahaayeen, kuwo waa dhaliilayaan. Anigu inta badan marna waan dhaliilaa, marna waan sugaa. Dhaliishayduna weli waxa weye waa midda iska xoogaa maaragtay gargaraacidda ah, laakiin ummadina waxayba taagan yihiin iyagu waxbuu xeeladaysanaya. Haddii marka uu siyaasi yahay oo nin taariikh inuu galo raba yahay, arrintaas hadduu sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha xataa Farmaajaha la sheegayo iyo isaga markay noqoto, hadduu hadda Xasan doonida intuu uga boodo Soomaaliyoo dhan uu badbaadiyo. Horta meel kasta markii la sheego, ninka keliya oo maantay haddii uu ka boodo tareenka Soomaali ay maanta gees ilaa ka gees istaagayso waa isaga. Maxaa yeelaya? Waxaa jirta awood baa jirta muuqata oo inta wax baarta ama dadka wax akhriya ama dadka siyaasadda la socda ay ka warhayaan. Hadduu marka taa sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi maanta hadda dadku Farmaajo Farmaajo ma leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inuu ninka ugu horeeya oon cidi hor istaagtaa aanu jirin uu noqon karo, waddanka meel ka koreysa oo waddanka maamulkiisa ugu korreeya ah uu tegi karo. Laakiin taas ilaa uu sameeyo, anigu ninka Lafta Gareena waxa weeye hadda ma rabo inaan wax ka sheego maadaama aan weli rajo qabo oo rajadayda aanay soo go'in, laakiin waa guusha ugu weyn iyo goolka ugu weyn iyo jaaniska ugu weyn oo isaguna heli karo, ummadda Soomaaliyeedna heli karto. Taasaan u arkaa hadduu sameeyo arrintaa, laakiin ma samaynaya waay su-aashaasaa weli ii taagan.
Puntland dagaalkuu sii xoogaystay, dameeraa dhashiikayaal la isu saartay. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu dameero dhashiikayaal u saari waayey bacdama madaxweynihii federaalku uu yahay? Dagaalka wejiga koowaad muxuu guul uga keeni waayey, iyadoo Puntland maalmo ay dagaalamaysana waan aragnaa guushaasi Donald Trump xataa uu ka hadlaayo?
Niyahow, Xasan dee dagaal ma rabo, Xasan xoreyn ma rabo. Qofku wuxuu guulaystaa marka uu rabo inuu miro ka dhaliyo waxaan uu ku jiro, inuu ku guulaysto oo waxun ka keeno. Marka Xasan isaga waxaa u diidaysa, isagu ma rabo inuu guulaysto. Waa ninka 4 sano waddanka inta loo dhaariyay 3 sano iyo hodhodho maraya ee maanta isagii nabadgelyo iska daa meeluu xoreeyo iyo dad uu maaragta wax usoo taree, meeshii isaga uu dalka uga talinayay maanta Xalane kaga jira, oo maanta isaga naftigiisii muxuu ahaa qaxooti ah. Ninka noocaasa marka waaba u jeedaa inuu yan dal iyo dad nafsigii baana helay. Isagu meesha wuxuu u tegaya inuu askar ku laayo, Wiilal uu islahaa aqoon iyo wadaniyad baa lagu beeray oo markii horeetaad u qayshatay oo waxbay dareemayeen oo wadaniyad uu ku arkayo inuu ku dilo. Kuwo kale uu islahaa uu maskaxdooda kala saaran oo askara uu ku laayo. Askartii laga keenay maxay ahayd wadaniyada loo soo tababaray, kuwo wuxuu intuu madax uga dhigay kuwo cadaaba oo dadkoodii loo diiday oo lacag la'aan la dhigay oo meelaha al-shabaabka maalin walba wiil walaalkooda iyo midkii garabkooda ahayo la qarxinayona hubkii laga qaadanayo ee arkeen bay waasheen oo dabaqyada korayaan oo iska soo tuurayaan. Marka Xasan uma jeedin tii isagay marka hadda ku soo noqotay, isagay ku soo noqotay. Isagii baa caawa wuxuu ku jiraa shisheeyihii la rabay dalka inay ka baxaan buu caawa hoos fadhiyaa. Meeshii innaga laynooga taliyey dalka dadkii maamuli lahaa iyo meeshii laga maamuli lahaana waa empty. Marka horta differentiga u dhexeeya waa qof raba inuu xoroobo oo uu xoreeyo isaguna magac yeesho iyo qof aan rabin. Marka Xasan ma rabin inuu dalkana xoreeyo dadna ilaaliyo, wuxuu rabay inuu dad laayo ummadana maaragtay isagu uu meel ku gaaro. Laakiin tii Ilaahay awooddiisii baa ka daba timi, lacagii waa laga qabsaday, isaga caawa waa qaxooti. Dhib isagu aanu qabinna cidi ma qabto caawa, wixii dhimanayana way dhinteen. Marka faraqa u dhexeeya waa taa. Maxaa kuusoo haray midda Puntland? Puntland iyadu waxa weeye dee waxay raadinaysaa ninka hadda joogaa waa nin u diyaar garoobay hadda, war wixii aad qaladaba qaladay, bal hadda sideeba aadna subcad u heshaa dadkii colaada kuu qabay ee cuqdada kuu qaaday ee dhibka aragtay aad u geysatana bal aad waxuun ugu qabataa. Differentiga u dhexeeya horta waa kaas, intaasaa u dhexaysa nin wad. Laakiin Xasan ma rabin inuu wax xoreeyo, taasaana keentay inuu caawa qaxooti ahaado.
Right. Khaatumo ma arkayse guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud way ku darsadeen in ma arkayse doorashada qofkii codka ah ay ka dhacayso, laakiin Khaatumo ilaa hadda ma jawaabayso. Xitaa waxaa ku jira wasiir ahaan jiray ma arkayse markii hore taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed Xajaar, oo ah hadda wasiirka diinta iyo Awqaafta maamulka Khaatumo. Maxaa jawaab looga waayey? War meesheenna kuma qaban kartaan qof iyo cod, maxay u dhihi waayeen?
Taas waxay u dhihi la'yihiin Khaatumo iyo Koonfur Galbeed waa isku doon bay saaran yihiin, labaduba waa labada meelood oo isha lagu hayo. Marka way og yihiin reer Khaatumo, shacabkii bay og yihiin, ummadda Soomaaliyeed waxay og yihiin dhibka ay soo mareen baa la og yahay. Dowladdan iyo kuwan hadda nin iyo codka rabaa booska ay ka taagnaayeen baa la og yahay, sidii ay uga qayb qaateen baa la og yahay. Marka waxaa u diidaysa inay hadlaan, waxaa jirta wax ay qarinayaan, waxa ay qarinayaan. Marka qofku marka aad wax qarinayso wixii waa si aad u sheegtana male, si aad u daysana male, laakiin taariikhdaa soo saarta, taariikhdaa soo saaraysa oo waxaa jirta xilli aadan qarin karin. Marka xilligii aanay qarin karin intay ka gaarayaan waa sugaynaa, laakiin waxay og yihiin dhibaato kale oo ay ka cabsanayaan oo ah shacab ama ummadda Soomaaliyeed ama kuwa iyaga ah ha ahaato ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama si dadkii iyo dhalinyaradii halgankaas qaybtood u curyaameen, u indhabeeleen, u lugabeeleen ha ahaato oo wax la socday. Ilaa inta badan waxa kacdoonkaas waday dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyaraduna adduunka maanta way la socotaa, weliba dhalinyarada dhiigga leh ee halganka raadisa ee gumaysiga diidaysa ee wax baartaa, wax badan oo ka qarsoonaa oo awal laga qarin jiray bay og yihiin. Marka waxaan anigu arkaa tuugadan marka rabta inay wax xalisato baa meelay wax marsato la tiibay marka u xeeladaysanayaan oo weli ay iridda ay ka bixin lahaayeen ay raadinayaan. Taasaana keentay inay aamusaan, taasaan aaminsana.
Way ma arkayse Tanzania madaxweynaha Jamhuuriyadda meeshuu degi lahaa waayo, waana lagu bahdelay. Madaxweynaha xaguu rabaa inuu dego marka? Ma Antalya?
Walaal, madaxweynahanu meel uu meeshuu degaba saasaa loogu bahdilaya. Weliba haddii hadda uu xataa maaragtay tago, horta annaga taas hadda noogu jirta, haddaan dowlad helo Xasan iyo wax alla wuxuu qaatay iyo isagaba waa la xiraa, dacwooyin baa laga gudbinaa. Marka meel walba waxay u diyaar garoobaysaa hadduu berri kuu yimaado dacwo lagu soo furo si fudud siday ugu dhiibi lahaayeen, because qofku markuu yan aadan aad baahan tahay cidina kuma xurmayso.
Waxaa la arkay madaxweynuhu inuu isagii ugu sarreeyey marka uu baahan yahay, ama isagii waddanka ugu sarreeyey kii la midka ahaa uu gacanta u dhiganayo ama uu waxaan macno lahayn kala hadlaayo, qofina ma qiimeynayso. Marka anigu waxaan arkaa gogol xaar loo samaynayo. Adeer, markii horeeto adduunka aad madaxda ka ahayd baadan basharaf noolayn, haddana waxa weeye si fudud u qaado. Haddaba waa kaasaa kii Syria meel walbaa laga soo celinaya xoolihii, isagayaaba khatar ku jira in lasoo dhiibo. Marka qofina kuma rabto dadka maanta Syria madaxweynahoodii laleeyahay soo dhibo diyaarka u ahna waa qoladii ilaalinaysay oo ku dhimanaysay oo ciidamada u keentay Ruushka, maantana isagii diyaar la yihiin. Marka qofku waxa weeye walaal, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Nimankan waxaan anigu arkaa waqtigoodiyaa soo dhamaanaya. Xasanna waxa weeye inuu Xamar ka baxayo umalayma, sababta Xamar buuba hadda ku jiraa, kuwan uu hadda u cararay kuwaasaaba hadday rabaan khaarijinaya. Marka cidina karaamo kuma siinayso. Fiiri, iyagibaa maanta madaxweyne dhan baa tahay, intay garab istaagi lahayn ama ay dhihi lahayn war waxaan wax ka bedel, waxay dhaheen gurigan ku dhuuma, halkan ku dhuuma, annaga nala joog. Marka waxaan u arkaa anigu bahdil isagu uu isgeeyey, laakiin hadda magacaan lagu bahdilayo kii Soomaaliya wa waxa hadda la bahdilayo waa kii Soomaaliya, laakiin hadhow bay wax tari doontaa. Xasanna meel uu degayo waa meel uu ku gablami doono laguna soo xiri doono aaminsana.
Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Qaybdiid oo isku jufo ah, beesha Habargidir ka soo jeeda, waxay leeyihiin dalka hala badbaadiyo, ma arkayse daaraha la boobaya la iska daayo, wadaniyad ha loo istaago. Ma waxbaa isbedelay?
Horta Qaybdiid waxa waaye waa niyow qofka ma og tahay waxa uu yahay lama qariyo. Qof isagu waxa weeye qofka xataa hadduu sharkiisa dalka kala gabado oo marka xaaladdu xun tahay uu maaragtay dhibaatada uu kala dhunto, xataa waa xeelad. Laakiin Rooble isagaa ka kow ahaa dadkii dhibaatadan rabayba waddanku inuu galo, isagoo u arkaaye. Marka anigu waxaan u arkaa dad wixii ay rabeen waayey, haddana rabaan inay maaragtay bal xeelad kale iyo de waxa nala ku dilana annaga waxa weye waa wadaniyadda beenta. Wadaniyadan beenta ee heesta aa ka samaysay, wallahi heestaas taariikh waay. Wadaniyadan beenta waay, tuug kasta iyo khaa'in kasta markuu banjaro u fiirso, wadaniyadu kaasoo gela, wadankuu kaasoo gela. Kulli hadda inta ololeynaysa ama inta socota waa in indhihii aynu naqaanay, iyagii baa isu keen qaybiyeen. Qayb wadaniyiin bay isaga kaya dhigayaan, qayb maxay ahaytoy mucaarad bay isaga keen dhigayaan, qayb ma jirto, cid kale ma jirto, waa intoodii un. Mid waxa weye bannaankaasu taagan yahay. Marka waa wadaniyadii beenta ahayd baa socota hadda. Situationkii baa la arkaa in wixii shaqayn la'yahay. Marka qof kasta wuxuu rabaa inuu cidlo ku dhaco, ma rabo. Qof kasta wuxuu rabaa geed uu qabsado. Markii daadku ku qaado meel baad cuskanaysaa, meelay cuskadaan bay raadinayaan. Taasayna ka gashay, taasayna ku heli karaan.
Ugu dambayntii, saansaan waxaa jirta doorasho ah, ama teendhada ha noqoto ama qof iyo cod ha noqoto. Haddii marka ay meel ay soo wada istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, raggaasoo dhan madaxtinimada Soomaaliya ay doonayaan iyo kuwo kaloo qarsoon, yaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed way u codayn doonaan hogaaminta Soomaaliya 2026-ka?
Niyo horta Lafta Gareen iyo Deni, horta Deni halka ay dhig. Lafta Gareen haddii hadda situationka uu ku jiro uu sida niyadda Soomaalidu ay tahay wax uga bedelo, anigu waxaan aaminsanahay xataa Farmaajo inaan la dooranayn. Waa haddii uu situationka hadda dalku ku jiro wax ka bedelo. Haddii uu ka bedeli waayo intoodaas, anigu waxaan aaminsanahay ninka maanta qofka waxaa lagu doortaa horta laba arrimood: wadaniyad aan karti lahayn oo warcad lahayn oo go'aan lahayn oo aadan waxbana ku goyn karin, waxba ma tarto. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee waddanka maamulaya nabad iyo nolol, waxa weye Waddani wuu yahay, laakiin waxa weye nin go'aan iyo maaragtay kartideed oo hadalkiisa ama go'aan qaadan kara ma ahayn. Waa nin dad isu dhiibaya. Quruubkan hadda aad aragtay kolba meel aadaya baa haystay runta markii la sheego. Marka wadaniyaddu waxay u baahan tahay markaad wadani tahay wax walba oo waddanka dan u ah inaadan qofna uga xishoon, inaad sida ay tahay. Haddii uu marka uu wadaniyadii uu sheegayey Uu sida ay tahay u meel marin lahaa, wax badan oo badbaadi lahaa ama wax badan oo maaragtay wanaag ah baa ka dhalan lahaa. Intoodaa markay noqoto go'aan adayg, nin maaragta laysku halayn karo, anigu Dani baan u arkaa. Anigu Dani baaba ii saaran tahay. Xataa anigu nabadii nolol hadda hadday soo noqoto, ya waxa weeye qofka haddii uu soo baxo horta ninkaas la yidhaahdo Lafta Gareen, anigu ilaa qabiil wax kuma doorto, anigu qabiil wax kuma doorto, qof jeclays wax kuma doorto, shilinna layma siiyo, dadka iibsanna ma ihi, dadka faraha laga hayo xoogaa inta loo soo diray loogu cagajugleeyo ma ihi. Waxa weye anigu waxaan wax ku doortaa yaa waddanka marka uu hore u wado waxyaabaha waddanka iyo ummadda isku xiri kara, go'aankeeda qaadan kara, ummadda badbaadin kara. Hadduu ninkaa Lafta Gareenay maanta guusha uu haysto iyo taariikhda uu leeyahay iyo ummadda meesha uu ka taagan yahay uu go'aan qaato, isagaan madaxweyne u dooranaya. Haddii la waayo, soo maaha, intoodaas Dani baan aadaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi waxay ahayd halgamaa sare Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka soo jeeda Seeweeye oo istuudiyaha jaamacadda SMC inoogu warramaysa. Iyadaana u dambaysa barnaamijkeenna caawa, ciwaankiisu yahay Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexdaasi waa taqaanaan, fasiraad badan uma baahna. Dhammaantiinni inta barnaamijkan qaybta ka qaadatay, hadday tahay wicitaan, hadday tahay faallo, ma arkaysa, iyo dhegaysasho iyo daawashaba, Rabulciza ka sokow waan idin mahadnaqaynaa. Dadka fursadda u waayey ama aan isweynay raalligarayn baan siinaynaa. Dhammaanteennana waxaan isaga tegi doonnaa, ma arkaysa, macnihii rabbi ka cabsiga inaan laasinno, waana guulaysan doonnaa haddaan iscafinoon dadaalno. Soomaaliyana dib way usoo noqon kartaa, balse laakiin maadaama dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qayba ka mid ah ay ina weydiiyeen, war macallin Lugeeyow, wadaniyadda beenta hees ka samee, heesta mar horaa la sameeyey, anaaba ka sameeyey miraheeda iyo laxankeeda, waa la dhegaystay, malaayiin baaba dhegaysatay ama daawatay. Marka iyadaan kusoo afjari doonnaa. Wadaniyadii beenta ahayd bay caawa noo joogtaa biidni illaahi baari. Kooxda Mayland oo ku luuqaysayna waan u mahadnaqaynaa. Wadaniyadda beenta heestaasi oo hadda bilooyin gaaban jirta, markay Lafta Gareen dadkiisii lagu tilmaamay uu cillada Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay, isagana Baydhabo Shaati Guduud International Airport intuu kasoo dega uu yidhi wadaniyadda beenta ah meeshaasaana ka helnay annaga, ma arkayse, macnihii humaaga wadaniyadda beenta ah.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu Waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wamba kaga weynowir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waarun wadar ogol walaala unbu ku wacayaay. War iyo gun ana waxa wamba kaga weynowir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waarun wadar ogol walaala unbu ku wacayaay. Wa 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 waf waarun wadar ogol walaala unbu ku wacayaay.